بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa horumarka qofka maxaa ka hortaagan ayaan ka soo hadlaynay. Horumarka waxaan u soo qaybinay laba qaybood, horumar adduunyo iyo horumar aakhire ayaan usoo qaybinay. Horumarka adduunyadana waxaan u qaybinay laba qaybood, horumar qofka ka muuqanaya iyo horumar qofka aan ka muuqanayn gudihiisa ku jira. Horumarka aakhirana waxaan usoo qaybinay qofka calaaqada ama xiriirka uu Ilaahay la leeyahay inuu xoogaysan yahay. Midka labaadna inuu calaaqada ama xiriirka ula leeyahay makhluuqaadka inay wanaagsan tahay. Waxaanu soo sheegnay horumarkaasi waxaa dhinac socda mashaakilaadka iyo barbaleemada dadka dhexdooda yaalla, yaa samaynaya eseebuu u samaysmayaa. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay xanuunada iyo cudurrada waxyaabaha laga qaado. Intaasi marka waxaan ahayd kulligooda horumarka qofka maxaa ka hortaagan. Waxaanu soo sheegnay horumarkii adduunyo oo aan labada u qaybinay. Waxaan soo dhahnay horumar qofka ka muuqda iyo horumar aan qofka ka muuqanin. Horumarka qofka ka muuqda waxaan soo sheegnay afar calaamadood inay leedahay. Qofka inuu ka hor macnaha ay ka muuqato horumarkiisa xagga dhaqaalaha, waxaa dhici waxa waaye xagga aqoonta iyo xagga taranka iyo xagga muuqaalkiisa. Marka waxa waaye intaas oo dhan qofka inuu ka hormaro waxa waaye waxyaabaha ka hortaaga. Waxaan soo sheegnay qofka inuu cadowga gudaha ugu jiro oo aan axwaal u bixinay inuu qofka uu kaga hortaagan yahay, sida uga hortaagan yahay xagga dhaqaalaha iyo xagga aqoonta iyo xagga taranka iyo xagga muuqaalkaba waan soo sheegnay. Waxaa kaloo aan usoo gudubnay horumarka xagga waxa waaye waxyaabaha aan muuqanin, kalsoonida iyo waxa waaye qofka inuu caatifadiisa uu xukumo iyo go'aan qaadashada iyo inuu wixii loo sheegaba uu hubsado, waa horumar. Intaasna waxa waaye cadowgiisa gudaha ku jira ma ogola inuu qofka kalsoonida hadday u ficnaato horumarkii muuqday oo ka muuqday baa soo qurxoonaanaya oo ficnaanaya. Cadowga uma ogola kalsoonida. Waxyaabaha uu cadowga ka faa'iidaysana waxaa ka mid ah qofka inuu caatifadiisa uu xukumi waayo, waxa waaye laablakaciisa iyo shucuurkiisii inuu uu xukumi waayo. Waxyaabaha qofka dhaawacay horumarkiisa muuqda waayo. Waxaa kaloo aan soo sheegnay go'aan qaadasho la'aantana cadowgaasi gudaha ku jiro ayaa inaad go'aan qofka inuu go'aan qaato aan u ogolayn, qaabkuusan u ogolayn xasharadii aan soo sharaxnay waayo. Midka kalena waxaa wixii loo sheego qofka hadduu hubsado waxa waaye waa horumarka daakhiliga ah. Horumarkaas daakhiliga ah qofka uma ogola cadowga gudaha uga jira wixii loo sheegay inuu hubsado, inuu la booduu rabaa. Taas markii hore aan usoo aragnay. Waxyaabaha aan usoo gudubnay waxaa ka mid ah waxa waaye qofka cadowga waxyaabaha uu adeegsanayo oo waxa waaye uu ka faa'iidaysanayo qofkana caafimaad darrida iyo mashaakilaadka u keenaya. Waxaan dhahnay afar oo ha ka bilaabatuu mar walba cadowga adeegsanaya oo uu ka faa'iidaysanaya qofka uu adeegsanayo. Waxaa ka mid ah hadalka. Afartaba ha ayay ka bilaabatay: hadalka iyo hunguriga iyo hurdada iyo hawada. Marka hadalka qofka waxaa la rabay inuu khayr ku hadlo amase iska aamuso. Marka wax aan khayr ahayn ama aamusnaan ahayn waa cadowga gudaha ku jira ayaa qofka ayaa ku shaqaysanaya oo afkiisa ku hadlaya. Waxyaabahaasi waan soo aragnay. Hungurigana waan soo ogaanay, wax kastoo qofka caafimaad ugu jiro cadowga gudaha ku jira ma rabo. Wuxuu u qurxinayaa wax walba uu ku xanuunsanayo, ugu yaraan uu gaas ka qaadayo ama sokor ama dhiikar ama kolestarool iyo waxaas. Waxaasuu cadowga jecel yahay mar walba qofka inuu isbitaal iyo farmashi uu ka dheeraan waayo oo xoolihiisaba chemical iyo waxaas ay ku dhammaadaan. Horumarka waxaan soo sheegnay waxyaabaha cadowga uu adeegsanayo horumarka diidan.
Waxaa ka mid aan dhahanay hurdada. Qofka waxaa loogu talagalay hurdada adduunya, waxawaaye maalintii iyo habeenkiiba way u qaybsan tahay. Maalinta horey baa waxa ugu soo qaybinay saddex waqtiyood oo la seexdo. Mid unbaa qofka caafimaad u ah, labada kalena dhibaato ayay ku tahay horumarkiisa adduunye, horumarkiisa aakhiro iyo caafimaad daradiisaba. Horumar waxawaaye hurdada oo maalintii la hurdaayo oo salaada subax ilaa qoraxda kasoo baxaysa inta u dhexayso, hurdada wax la hurdaayo waxaa la yidhaahdaa alxayluula la yidhahdaa. Horaan usoo sheegnay, waxay kala dhexgelaysaa qofka iyo arsaaqdiisii ayay kala gelaysaa. Marka arsaaqda waqtigii la qaybinaa qofka inuu seexdo, waxawaaye waxa cadowga gudihiisa ku jira axwaashi saasay rabtaa. Mid waxaa jirta qayluula la yidhaahda oo duhurkii markii qofka uu qadeeyo uu seexanayo, taasna caafimaada ku jirto. Rasuulka uu yidhi: "Qayluulsada, shayaadiinta ma qayluulsadaane." Waxaa kaloo jira midna waxaa la yidhahda alcayluula, waxa waaye min alcila laga keenayo, waa bacda alcasri, salaada casri markii la tukado qofkii uu seexdana ilaa cishaha laga gaaraya inta u dhexaysa, ama bacda alcasri ilaa maqribka laga gaaraya, xanuun ayaa laga qaadaa. Maxaa yeelay bacda almaqrib in markii maqrib la tukado in la seexdana sharciga ayaa diiday. Bacda alcishaana waa tii aan soo sheegnay, tii habeenka ayaan usoo gudbaynaa. Marka hurdada habeenka la seexanayo oo qofka horumarkiisi adduunya, horumarkiisa aakhira ka qayb qaadanayso, waxaa ka mid a hurdada laba qaybood waaye. Qofka markuu cishaha uu dukadaba in uu seexdo ayaa la rabaa. Marka hurdada oo markii qofka cishaha markuu dukado uu seexanayo, wuxuu kaga badbaadayaa aafaadka iyo cudurrada iyo shayaadiinta iyo waxyaabaha wax dhiba. Waqtigaasay soo daataan, markaasaa sheertooda iyo balaayadooda in laga gabado oo laga seexdo oo waxawaaye waa hurdo oo qofka markaasi waxawaaye aafaadkaasna uu kaga badbaadayo, waxawaaye caafimaadna uu ka helayo hurdadiisa intii fiicneed. Hurdada qaybta kalena waxa waaye waa 8 saac wixii ka dambeeya, thuluthul akhiira, qofka inuusan seexanin uu soo kaco oo raxmada Ilaahay daadanaysa inuu ka faa'iidaysto. Marka cadowga gudaha kugu jiro waqtigii loogu talagalay habeenkii inaad seexatana ma ogola. Waxyaabo badan baa lagugu mashquulinaya oo aan la koobi karin, oo telefoonka ugu badan yahay, ugu badan yahay, iyo waxyaabaha sheeko sheekada iyo maalaayacniga ah ayaa qofka waqtiga laga qaadaya. Qaarkooda musalsalaad iyo waxyaabo ayagoo fiirinaya ayaa waqtiga looga qaadaya. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynaysa axwaasha qofka aan loo ogolayn waqtigii la rabay inuu seexdo, waqtigii loogu talagalay inuu ka faa'iidaysto soo kacana 8 saac wixii ka dambeeyana. Inu qof 6 saac, 7 saac seexday, goormuu 8 saac soo kacaya asagaba tacbaane? Qaarkoodaba inta ugu fiican ayaa 11 saac mise salaada subax soo kacaya, qaarna salaada maba dukadaanba. Horumarkii adduunye iyo horumarkii aakhirana sidaas ayay loo isticmaalayaa hurdada. Waxaa kaloo cadowga uu isticmaalaya axwaasha waxaa kaloo ka mid aan dhahnay waxa waaye hadalkii waa sheegnay, hunguriga waa sheegnay, hurdadan waa sheegnay, hawada qofka ku jirto. Maanta marka waxaan rabnaa inaan hawada aan isdul taagno. Axwaasha qofka gudihiisa ku jirta waxay ka shaqaynaysaa mar walbaba, ku dadaalaysaa oo ay jeceshahay qofkana ay u qurxinaysaa inuu hawo aan dhammaanaynin inay musalsalaadkeeda iyo brobleemkeeda aad u furto, ay u furto. Qof baa laga yaabaa inuu xoolo haysto, xoolihiisa meel fiican oo shaqo uga socoto ayaa waxaa laga gelinayaa boqolaal brogaraam ayaa la dhex gelinayaa, ayaa waxa waaye hawadii ayaa waxay u geynaysaa meel aan fiicnayn. Mathalan, qofka waxaa dhici karta in uu xoolo uu haysto, xoolahaasina weliba dadka ganacsatada aad u yaqaana. Marka qofka markii uu gurye uu rabo inuu dhiso oo inuu ka faa'iido rabo, waxa waaye gurigii asaga oo uusan waxba ka bilaabin ayaa hawadii iyo dooq waxa waaye axwaashii waxay u keenaysaa kuwo kale oo ka raqiisan oo dhul kale ah. Wixii ayuu isla qodayaa, dadkii uu qandaraasada siiyey ayuu lacag u weynayaa, markaasuu ka dhuumanayaa, been buu sheegayaa, telefoonka ma qabanayo, rafaad ayuu ku jiraa. Marka waxa waaye hawada ayaa waxay ka faa'iidaysatay qofkaasi, waxa waaye meel aan uusan gaarayn ayay gaarsiiday. Qof baa laga yaabaa inuu shaqo haysto, shaqadana ay ku filan tahay mise aysan ku filnayn oo wixii markaasa waxaa lagu akhrinayaa: waxaan iskaga tag, wax ka badan raadso. Marka axwaashi marka kuma dhehayso tan waab haysataaye, miro gacantaada ku jira mid geesaana looma tuuree, horta wax kale raadso. Markaa wax kale aad hesho, markaas kadib ku darso, ama shaqada haddaa isku wadi karto isku wad, haddaadan isku wadi karinna waxa waaye waxaad u gudubtaa meel kale, waxa waaye taadii ku ekaw. Marka intaas marka hawadii ya waxa waaye meeshaasna way kaa raraysaa, axwaasha hawaday adeegsanaysaa, meel kalena kuma geynayso. Dad badan oo shaqadooda iska fiican tahay ama noloshooda iska fiican tahay.
Ama waxay helayaan wax ku filan ama u dhow ay yihiin, ayaa waxaa la gelinaya xanuun la yidhaahdo tahriib ayaa lagu abuuraya. Qofka tahriibaa lagu abuurayaa, waxa waaye buufisaa la gelinayaa. Xanuunkaas buufiska la yidhaahdana axwaasha ayaa wadata. Waxa waaye qofka markuu buufis ku dhaco ma shaqaysan karo, waxa waaye ma guursan karo, wax ma baran karo. Maxaa yeelay buufiska weligiis maba dhammaadaba. Axwaasha ayaa wadata, hawada waaye. Qof baa laga yaabaa inuu asaga oo madax yahay inta buufis la geliyo oo uu noqdo qof khaadim ah ama waxa waaye adeega ah oo meelaha la aadayo qof kastaba inuu lacagtiisa iyo wax ka badan inuu meesha ka helayo macnaheedu maaha. Waxaa laga yaabaa cadowga inuu shaqada iyo meeshaa sharafta ku leed inaad intaad xaraashto oo aad daadiso oo tahriib aad gasho oo rafaado. Dad badan baa waxaa jira si sahal hawada iyo axwaasha waxay iga dhaadhicinaysaa, intaad ka baxaysaa daqiiqad kadibna waa joogtaa, dahab iyo dollar ayaad buuxsanaysaa, taajiraad noqonaysaa. Markaasaa qofkii waxaa la gelinayaa meel oo uusan ka soo noqon karin, waxa waaye oo saxaro ah ama baraf ah oo waddankii u socdayna loo diiday, oo meesha lagu dhammaado oo lagu rafaado. Markaasuu axwaashii godkaasi kugu riday ayaa hadhowna ay waxay ku leedahay ha kugu taagnaatahe meesha. Markaasaa stress ka qaadaysaa, maxaa iga soo kaxeeyey ayaa la eedaysaa. Markii horena ma aadan ka fiirsanin. Marka hawada qofka ay ku jirtana, axwaasha hawada waxay geynaysaa meel uusan waxa waaye uusan waxba ka qaban karin. Marka waxaa la rabaa inuu qofka shaquu haystaa, waxba income baa meel ugu jira, akoon baa wax ugu jira, xoogaha buu haystaa. Axwaasha waxay kasoo dhaadhicinaysaa, qole ayay soo kiraysanaysaa, waxay leedahay dhiil ayaa lagu hayaa. Markaasaa waxa waaye faa'iido waxaa lagu sheegayaa oo caqligaaga ka badan. Marka waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa, qof hawo badan oo axwaal kaxaysatay xoolihiisa waxaa iska leh qof been badan ayaa iska leh. Maxaa yeelay xoolihii shaqadaada iska socoto, tanna meeshaan ha kuusii gasho, faa'iidadaas deg degaasina meeshan ka kac, guryaal samayso, saasa ayaa lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa lacagtii marka ugu horeysa faa'iide in lagu tuso, faa'iide yar lagu siiyo oo lagu daadiyo, kadibna wax yar kadibna inaad wax allaala wixii haysato deen inaad soo qaado aad ku darto, wixii aad gaday deentii aad ku bixiso, wixii oo dhan ay isla degaan. Markaasa stress kugu bilaabanaya. Marka waxaagi nidaamkaagii ku hagaagsanaa waxa waaye waxaa kaa kiciyey axwaasha. Marka qofka waa inuu ogaadaa axwaasha waxyaabaha ay adeegsanayso hawadaas waaye. Marka qofka inay hawadiisa ay xakamanaysanaato, wax kasta oo lagu sheego horumarkii daakhiliga dib ugu noqo. Maxaa yeelay waxaa lagu abuurayaa waxa waaye caatifo ayaa lagugu abuurayaa. Caatifadaadi inaad xakamaysaa la rabaa. Waxbaa lagu sheegayaa inaad hubsato. Axwaasha ma ogola waxaan waan ka fiirsanayaa wax la yidhaahda ma ogola. Wax allaala wixii lagu sheegaba isla markiiba inaad ku boodo. Marka waxay gudaha ugu soo noqonaysaa horumarkaagii daakhilka ahaa. Marka cadowga gudaha kugu jiro axwaasha mar walba wuxuu jecel yahay wixii maxaan ku irahdaa lagu sheegay, caatifadaadaa la kicinayaa. Caatifadaada inta la kiciyo ayaa wax allaala wixii aad samayso hadhow baad dib uga shallaynaysaa. Laakiin horumarkii daakhiliga markuu ku dhisan yahay, caatifadaada waad xukumi lahayd. Waxaa kaloo jira waxa waaye qofka mararka qaar waxyaabaha laga faa'iidaysto oo qofka waxa waaye hawadiisa godka loogu rido, waxbaa loo sheegayaa, wixii ma hubsanaayo. Hubsiina la-aantana iyo go-aan qaadasho la-aanta, waxaan aniga waan ka fiirsanayaa haddaad tiraahdo, war waxaan waa deg degay, hadda ka faa'iidaysaa lagu leeyahy axwaasha. Markaasay la rabaa in laga gaarsiiyo. Waa tirahdo waan ka, haddaad horumarkaaga wax ka fiirsasho la yidhahdo har u baratay, axwaasha waxay ku leedahay wax waaye hadda gal wixii hadday ku fiican tahay, fursad waay, mar walba ma helaysida, ka faa'iidayso. Markaasa waxaa laga yaabaa inaad ku dhacdaba. Marka markii adiga caatifadaad aada xukunto, waxa waaye wixii lagu sheego aada hubsato, waxa waaye haddii waxaan mar rabi inaad aad dhihi weysaa, go-aan qaadasho la-aantii waay. Marka horumarkaaga daakhiliga hadduu qofka uusanba lahayn go-aan qaadashaba hadduusan lahayn, waxa waaye meel xun ayuu wixiisu ku dambeynayaa. Marka axwaasha waxyaabaha ay isticmaalayso waxa waaye hadalkaaga ayay isticmaalaysaa. Falyaqul khayran aw liyasmut haddaad ka baxdo, sharaad ku hadlaysaa. Balaayada iyo mashaakilaadka hadda noo soo socdo meesha ka bilowdaan waaye. Caatifadaada inaad xukunto. Haddaad caatifadaada xukumayso.
Ciribteeda waad ka shallaynaysaa. Go-aan qaadasho inaad yeelato ayaa horumarka ah. Go-aan qaadashada ee caatifada ma ogola, axwaasha ma ogola. Marka inaad go-aan qaadashadaas, haddaad go-aan qaadasho la-aantana, waxa waaye weligaa dhibaato ayaad ku jiraysaa. Waxaan ma rabi ma dhihi kartid. Go-aan qaadashada, kanaan rabaa, kan ma rabi ma dhihi kartid. Go-aan qaadashada lagu kalsoonidii ay lugta ku haysaa. Tan ugu dambaysana, qofka waxyaabaha la isticmaalayo waxaa ka mid a waxa waaye hungurigiisa, waxa waaye hurdadiisa iyo hawadiisa. Waxaasoo dhan axwaasha ayaa jecel. Wax allaala wixii axwaasha ay u ordaysa haddaad aragto, waa wax adiga aan khayr adduunye, khayr aakhira aan kugu jirin waaye. Qaybaha dambena mashaakilaadka iyo waxa waaye cuduradana qaybaha dambe ayaan ku sharixi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.